Dagaalka Gaza oo galay maalintii 76aad waxaa goordhow hadlay Abu Cubeydah oo ah afhayeenka Kataa'ib al Qasaam. Waxa uuna sheegay inay gubeen 720 gaadiidka kala duwan ee dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhanka lugta ah. Waxaan ku gubnay baabuurtan magaalooyinka kale ah Beyda Xanuun ilaa Khan Yunis. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay waxaan qaadnay 15 howlgallo qaas ah, sidoo kale in ka badan 12 dagaal toos ah oo aan la galnay ciidanka guumeystaha ee Israa'iil. Waxaa kale oo sheegay inay dileen askar fara badan. Abu Cubeyda ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda wax cashar ah aysan ka baranin dagaalka, islamarkaana maalin kasta ay askartooda ku halaagsamaan dabinno ay u dhigaan dagaalyahanadeena. Waxaadna ka fahmi kartaan in waxba aysan ka baranin sida ay ugu dhammaanayaan dagaalka Gaza, balse dilka kumanaanta ah ee ay dilayaan shacabkeena sharafta leh ha ogaadaan in rasaasteena ay ugu imaanayso meelaha ay ku sugan yihiin cadowga. Gumaystaha waxa uusan ogeyn ilbaxnimada iyo dhaqanka dadkeena geesiyada ah ee xorta ah. Waxa oo kale uu ka hadlay maxaabiista Israa'iil ee gacanta Xamaas markaasi ku jira. Maxaabiista cadowga xoog iyo xeelad toona kuma daysan karaan ilaa laga wada hadlo lana soo afjaro dagaalka. Tani waa mowqif go'an, mana jirto waddo kale oo ka baxsan. Waxaan salaamayaa dagaalyahanada jahwareerka ku haya cadowga iyo kuwa ku garaacaya gantaalada. Walaalahan Yemen iyo Lubnaan oo cadowga harsi u diiday, saarayna cunaqabateen dhanka dhaqaalaha ah iyo mid amni, taasi oo keentay in ay caawinaad dunida ka dalbadaan. Waxaa imaan doonta maalin ay kasii cabsi badan yihiin maanta oo ku imaan doonta awoodda Alle iyo amarkiisa. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka reer Falastiin oo uu sheegay in culayska saaran maanta meel dunida uu ka jiro in aysan jirin, dhibtana lagu fiirsanayo. Shacabkayga sharafta lahow, u sabra cadowgeena, sabarka natiijadiisu waa guusheena adduun iyo mid aakhiraba. Ugu dambeyntii, waxaan u taagannahay sharafka shacabkeena, kuwa samirka leh ee sida buuraha oo kale u dulqaata culayska iyagoo wajahaya xasuuq ba'an. Gaza waxay noqon doontaa qabuuraha ciidamada gumaysiga Israa'iil, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa Abu Cubeyda.